Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa goordhow si weyn uga soo horjeestay dhaqdhaqaaq ciidamada Maraykanku ay ka sameynayaan xeebaha iyo biyaha gacanka Hormus, iyagoo tilmaamay in ay ka bixin doonaan jawaab haddii ay diyaaradahaasi dagaalka joogsan waayaan. Afhayeen u hadla taliska waxa uu leeyahay tallaabadani waxay u eg tahay daandaansi dagaal oo dowladda Iiraan aysan ogolaan doonin in ay arrintaasi aqbalaan. Taliska guudda ciidamada Iiraan ee Khatamul Anbiya ayaa digniin culus u diray Maraykanka, iyagoo sheegay sii socoshada duulimaadka diyaaradaha Maraykanka ee hawada sare ee marinka inay khatar ku tahay amniga marinbiyeedka guud ee gobolkaasi, sidoo kalena ay taabanaysa amniga qaranka wadanka Iiraan, sidaasi daraaddeedna aan laga aamusi karin oo ay mudnaan karaan in jawaab laga bixiyo looga soo horjeedo. Bayaan uu soo saaray afhayeenka taliska ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradaha Maraykanku ay ku sameynayaan marinka Hormus uu si dhow ula socon doonaan ciidamada Maraykanka, islamarkaana tallaabo kasta oo ka baxsan heerarka loo dejiya aaggaasi aan la aqbali karin. Taliska ayaa sidoo kale caddeeyay in xadgudub kasta oo lagu sameeyo wadooyinka duulimaadka ee loo asteeya baa layidhi in la iska indhatiro habraaca amni ee Iiraan ay hirgelisay u hirgelisa marinkaasi uu la kulmi doono jawaab deg deg ah, taas oo ay ka dhigan tahay diyaaradaha Maraykanku haddii aaggaasi sii joogaan in la weerari karayo. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku doodeen in joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada shisheeye ee gobolku ay sii kordhinayaan xiisadda, halka Maraykanka uu hore u sheegay in ciidamadiisa ay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan biyaha caalamiga si loo ilaaliyo xorriyadda maraakiibta. Marinka Hormus ayaa iminka dood aada u ballaaran ay ka taagan tahay, iyadoo dhinacyada ishaya uu midba midka kale ku eedeynayo inuu ka ilaalinayo arrimaha la xiriira amniga iyo mustaqbalka jiritaanka gobolkaasi. Israa'il ayaa markii ugu horeysa si rasmiya ugu dhawaaqday in ay filayaan cabsi weyn oo kasoo baxda diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwa iswada, islamarkaana ay ka khatar badan yihiin gantaalaha baalistiga ee dowladda Iiraan ay ku garaacayso qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe oo ay Israa'il ka mid tahay. Hay-adaha ammaanka Israa'il ayaa kordhiya walaaca ay ka qabaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, kuwaas oo ay ku tilmaameen khatar amni oo mustaqbalka saameyn weyn ku yeelan karaysa gantaalaha baalistiga, xaalado gaarana marka la fiiriya bay kasii daran yihiin. Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth, qiimeyn ay sameeyeen saraakiisha ammaanka Israa'il ayaa muujinaya in diyaaradaha iswada uu ku duula jooga hoose ay adag tahay baa layidhi in la ogaado marka loo eego gantaalaha baalistiga. Waxaana la sheegay in diyaaraduhu ay awood u leeyihiin in ay bedelaan jihada ay ku socdaan, taasi oo yareynaysa waqtiga digniinta hore lagu ogaan karo. Bartamaha Israa'il oo noqota baa layidhi noqon karaysa baa layidhi bartilmaameedka ugu weyn haddii dowladda Iiraan ay mar kale bilaabaan dagaal ay kula jiraan nidaamkaasi. Warbixintu waxay sheegtay in bartamaha Israa'il oo ay ku jiraan baa layidhi Tel Aviv iyo deegaanada xeebaha loo arka bartilmaameedka ugu weyn haddii weerar noocaan ay dhacaan. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay cufnaanta dadka ku nool xarumaha militariga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee halkaasi ku yaala. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale rumaysan in Iiraan ay mustaqbalka adeegsan karto weeraro isku dhafan, iyadoo hal mar ay soo dirayso diyaarado drones ah iyo gantaalo baalisti ah si ay ugu mashquulisa baa layidhi una daalisa nidaamyada difaaca ee nidaamka Israa'il. Israa'il waxay xoojinaysaa nidaamyadeeda difaaca, hase ahaatee weerarada dhacay ayaa muujinaya xaaladdu in ay aad u adag tahay. Ciidanka Israa'il ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid aan hadda indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay faham fiican in laga qaato. Akhyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan oo aynu ku eegaynay wararkii ugu waaweynaa xilligan Bariga Dhexe, qaybtan intaas ayaan ku ekaynayaa. Macluumaad iyo warar kale si aad u heshaan, fadlan nala socda oo YouTube-ka subscribe saara. Oo mahadsantiin.